Bismillaah. Mucis hortiisa ayaa la keenay caabidka xalaal miiradka Alla ka cabsiga badan ee Abuubakar Annaabulsi. Mucis ayaa ku dhahay: Waxaa isoo gaaray in aad tidhi, haddaan 10 fallaar haysan lahaa, 9 waxaan ku tuuri lahaa Ruum, hal fallaarna waxaan ku tuuri lahaa Misriyiinta Cubaydiyiinta ah. Wuxuu yidhi: Ma dhihin saas. Gaalkii Mucis ahaa wuxuu u maleeyey inuu ka laabtay hadalkiisa. Wuxuu yidhi: See dhahday? Wuxuu yidhi: Waxaan dhahay, waxaa habboon in aan 9 idinku tuurno idinka Cubaydiyiinta ah, halna aan ku tuurno gaalada Ruum. Wuxuu yidhi: Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Maxaa yeelay idinka waxaad dooriseen diinta Ilaah, waxaadna layseen dadkii wanaagsanaa, waxaadna demiseen nuurkii Ilaah, waxaadna sheegateen wax aydan lahayn. Wuxuu amray maalinta hore in la ogeysiiyo, la wargeliyo dadka dilkiisa, kadibna maalinta labaad waxaa lagu garaacay garbaash garaacid daran, kadibna wuxuu amray in maqaarka haragga laga siibo. Maalinta saddexaad waxaa la keenay nin Yahuudi ah. Wuxuu guda galay ninkii Yahuudka ahaa inuu maqaarka ka siibo asaga oo Qur'aanka akhrinayo. Yahuudiga wuxuu yidhi: Waxaa i qabatay baarjileec oo caloosha ayaa i hurtay. Markii aan gaaray ku-aadka wadnihiisa, waxaan ku duray mindi, wuuna geeriyooday. Ilaah ha u naxariisto Abuubakar Annaabulsi. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: Waxaa la dhihi jiray shahiid, asaga ayaana loo nisbeeyey shahiidka reer Naabulsi, kamana suulin khayr ku harsan reer Naabulsi. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.